Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 22 sano kadib ku guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ciyaareedkan 2025 2026, kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester City xalay barbaro 1-1 ah ay la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta Bournemouth kulankii ka dhacay garoonka Vitality Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bournemouth. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar si weyn indhaha lagu hayay, waxaana uu ahaa kulan Arsenal si hordhaca uu sii ku aamin karayay inay u dabaaldegaan hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waana dii dhacday. Arsenal ayaana xalay markii ciyaartaasi soo dhamaatay kadib waxaa dabaaldegay waaweyn ay isqabsadeen xerada tababarka kooxda kubadda cagta Arsenal, garoonka banaankiisa ee Fly Emirates iyo guud ahaan magaalada London iyo xitaa Ingiriiskaba. Si weyn ayaa loo dareemay dabaaldeg weyn oo ay ugu dabaaldegayeen Arsenal hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ciyaareedkan 2025 2026. 22 sano kadib ayay noqonaysaa oo Arsenal waxaa ugu dambeysay in horyaal Premier League ay qaadaan 2003 2004. Wixii markaa ka dambeeyena Arsenal marar badan waxay ku hungowday inay qaato, iyadoo xilciyaareedyadii ugu dambeeyena ay ahayd koox inta badan laga qaadayay, laakiin ugu dambeyntii xalay Arsenal waa ay qaatay, abaartina waa ay ka baxday muddada dheer soo jiidamaysay. Guud ahaan dunida maanta waxaa si weyn looga dabaaldegayaa Arsenal ku guuleysiga horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo guud ahaan dunida maanta si weyn looga dabaaldegayo. Xalay ilaa iyo maantana dabaaldegyo waaweyn ayaa guud ahaan dunida ka soconaya, maadaama Arsenal ay ka mid tahay kooxaha ugu weyn adduunka, sidoo kale taageerayaal badan ayay ku leedahay guud ahaan caalamka. Africa ilaa iyo Yurub ayaana maanta si weyn waxaa looga dabaaldegayaa hanashada Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2025 2026. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Bournemouth xalay keliya Manchester City markii bareejada ku celisa Arsenal, faa'iidada kale u sameysa waxay tahayba in Arsenal saf loo galo kulanka ugu dambeeya xilciyaareedkan oo garoonka Selhurst Park Axadda ay kula ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddii xalay Bournemouth Manchester City ugu yaraanta ka ku qaban laheen, Arsenal waxaa iyadu ka baaqa lahaa in saf loo galo kulanka ugu dambeeya oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay la ciyaareyso Axadda soo aadan. Kulankaasi garoonka Selhurst Park ayaana Arsenal lagu guddoonsiin doonaa koobka xilciyaareedkan ay ku guuleysatay Premier League 2025 2026. Madax badan oo qaaradda Africa ah ayaa sidoo kale xalay si toos ah shaashadaha usoo fadhiistay, kuwaasoo iyagu hambalida Arsenal qayb ka ahaa, iyadoo guud ahaan dunidana maanta si weyn loogu dabaaldegayo Arsenal xilciyaareedkan 2025 2026. Waxa uu ahaa xilciyaareed weyn, iyadoo mar kalena niyadda ay ku hayaan xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal in 30-ka bishan May sidoo kalena ay u dabaaldegaan hanashada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, oo isaguna weligoodba ay qaadin kooxda kubadda cagta Arsenal. Taariikhda markii ugu horeysay ayay Arsenal doonayaan in 30-ka bishan May iyaduna sidoo kale ay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, oo finalka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee PSG. Manchester City ayaana xilciyaareedkan waxay noqotay koox ugu dambeyntii laga qaaday, 82 dhibcood ayayna Arsenal ku qaatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025 2026, inkastoo min hal kulan labada kooxood Arsenal iyo Manchester City ay u harsan yihiin oo kulmada ugu dambeeya xataa ay la kala ciyaari doonaan Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tawdaawade, sidee u aragtaa in 22 sano kadib Arsenal ay soo afjarto abaarta muddada dheer ka haysatay hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League? Ugu dambeynna xilciyaareedkan 2025 2026 ayay abaartaasi soo gabagabeeyeen.